Waar sheeg ciddaa tay iyo waxaad u socotay. Tuug baa tahay doonaya soo maa inuu xado.
I rumayso walaal, wallaahi tuug miihi, inaan wax xadana umaan socon.
Sheeg waxaad u socotay waaye.
Xaafadaan garanaya idin mooyaday, waa idigu soo khaldamay.
Khadar, ninkan inuu si saxa inoogu warmo ma doonayo, aynu saldhigga u dhaadhicino.
Adeer, ma saldhigaan kuu dhaadhiciyaa mise waxaad u socotay baad nooga warramay?
Ma been baan waayo idiin sheegaa walaal? Waan idiin sheegay sidii saxdahay wax u jireen.
Walaal Khadar, iska sii daaya, oo qof bini aadana wuuna qaldami karaa.
Reeraadkii rajada waa idin salaamay. Horta hal baan laakiin idinka codsanaya, haddii aad fahanteen waa inaa idinla wadaagtaan. Ninkan Liibaan ah iyo gabadhan Barni ah waa maxay waxa ka dhexeeya? Xageebay isku barteen? Ma jacayl baa ka dhexeeya? Ma xiriir horey uga baxday? Macnaha ninkii Liibaan ahaa waxaa la ina tusay filimkan dhexdiisa in asagoo tuug ahoo la qabtay oo la xiray. Filimka xalqadii 12aad waxaynu kusoo aragnay asagoo raadinaya qof xaafadan inuu ka barto. Si kastaba ha ahaatee, adugu xaafadii wuu yimid asagoo qof raadinaya, tuug ahaan ayaa loo qabto, waa la xiro, inkaar ayaa lagu dhigo. Barnaamijka ayaana kula wadaagi doonaa. Intaas la xirxirayo, la qaqabanayay, kabacdi markuu saaxiibkii u tegey wuxuu leeyahay gabadhan waa inaan ka aargoosto, macnaha ciqaabtii la imariyey iyadaan marinaya buu kuleeyahay. Marka jacayl hore uga baxday. Sidoo kale markii saa iskugu yimid asagoo xiran ay u timid Barni. Qoftan Amran waa qof wax fahanta. Isla markiiba horta iyadaa badbaadisay Liibaan oo tiri ninkan miskiinka iska sii daayay, wuxuu waa adduune, maadaama Amran ay dad badan mataqaana badbaadisay sida hadda Barni oo kale oo ay filimkan gabadha ugu degan ugu naxariista badan ka tahay. Si kastaba ha ahaatee, horta bal dhowr xaba ayaa kasoo qaadanaa filimkan. Qaybtii falanqaynta waynu isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Qaybta komatiga idinka ayaa xor u leh oo wixii faalla iyo wixii aad ka fahantay iyo filimkan meesha u socdo adiga ayaa xor u leh, nala wadaag. Bal wax yar aan idinla wadaago ninkii Liibaan ahaa oo la qabtay intaynan u gudagelin qaybo kale oo qurux badan. Aragsan oo ku fakaraysa sidii ay Guhaad u hanan lahayd iyo sidii ay u shukaansan lahayd. Shukaansi inta sariir loo fuulo intaan la gaarin laga sii fakaraya, kan Aragsan ka hor ma arag. Sidoo kale waxaynu arki doonaa Barni iyo Guhaad oo kulmay iyo nin Xareed la dhaho ee uga sheekaysay. Ma aqaan wuxuu yahay, walaalkeed weeye, hase yeeshee uu ka lumay. Dadkoo dhan marka waxay leeyihiin Barni ninka walaalkeed ah ee ka lumay ee Xareed la oran jiray waa ninkan xaafadda shaqaalaha ka ah. Waana arrin dhici karta. Macnaha ma rafaadkay ugu maleeyeen dadka filimaanta dhaarigtageleeya ama mataqaana filimaanta falanqeeya wax badan ayay meel fog ka fahmaan, oo filimka waxaad moodaa dadka soo turjumay inay iyo ku yihiin. Arrintaas hadday sax tahay, qaybta komatiga iyadana igula wadaaga. Bal horta wax yar aan idinla wadaago ninkii Liibaan ahaa iyo rafaadka ku dhacay, iyo sida oo kale marka uu leeyahay Barni waa inaan ka aargoostaa, muxuu kaga aargoosanaya, maxay tahay meesha lagu qabanayo oo la silicdiriyeynayo, iyo Amran oo fahantay in Barni iyo Liibaan wax ka dhexayn jireen. Macnaha Amran waxaa lagu sheegay inay tahay qofka filimkan ugu caqli badan ee wax badan fahanta. Bal intaas isku dardarsan oo bal halkan aynu kula wadaagayahay. Qaybta komatiga wixii ra'yigiina igula wadaaga. Daawasho wanaagsan.
I rumayso walaal, wallaahi tuug miihi, inaan wax xadana umaan socon.
Sheeg waxaad u socotay waaye.
Xaafadaan garanaya idin mooyaday, waa idigu soo khaldamay.
Khadar, ninkan inuu si saxa inoogu warmo ma doonayo, aynu saldhigga u dhaadhicino.
Adeer, ma saldhigaan kuu dhaadhiciyaa mise waxaad u socotay baad nooga warramay?
Ma been baan waayo idiin sheegaa walaal? Waan idiin sheegay sidii saxdahay wax u jireen.
Walaal Khadar, iska sii daaya, oo qof bini aadana wuuna qaldami karaa. Inaga sii daa walaal, cuquubadiisi aanay nagu dhicine.
Dhegeyso warya, caawa dar Ilaahay baan kugu sii daynaya. Habeen dambe haddaan agagaarka gurigaa kugu arko, god waxaan ahayn kugu ridi maayo.
Ma aniga?
Haa.
May walaal, ismaanu garanayn.
Laakiin markaad meesha soo istaagtay sida laba qof oo isgaranaya isku eegteen.
May walaal, ismaanaan garanayn, adigun baa maleeyey.
Ballanteena waxaa ahayd inaynaan wax kala qarsan Barni. Caawan waxaan dareemay inaad wax iga qarinayso.
Waxba kaama qarinay walaal, ninkan ismaanan garanayn.
Okay, hadday sidaa tahay anaa idin qalad fahmay. Habeen wanaagsan.
Markaad soo bixi weydey waan iska gartay ka hor inay wax kugu dhaceen.
Waxaasoo dhan waa adiga.
Qorshahan xuna bila faa'iidada adigaa noo keenay.
Waan ka xumay saaxib inay wax ku soo gaadhaan. Ismaan lahayn sidanay wax u dhacayaan.
Wax kastoo i soo gaadhay waxa igaga daran. Naagta way aragtay.
Naagtay ma Barni baa ku aragtay?
Haa, anigoo dulaysanoo xidhxidhan bay aragtay. Taasaa wax walba igaga daran.
Shit, taasi inay dhacdo may ahayn.
Way dhacday haddaba. Inay dhacdana adigaa u sababa.
Haddaan moodayo waxaasoo dhan inay dhacayaan, kumaan direen saaxib. Wax wanaaji mooye wax xume ismaan lahayn.
Wixii dhacay way dhaceen. Waxaa hadda soo socda in laga hadlaa mudan.
Maxaad qorshaysay saaxib? Sideed rabtaa inaad arrinka uga jawaabto?
Wax kastoo igu dhacay iyadan ka jarayaan. Dhib kastoo lii geystayna iyaduu ka go'an yahay.
Ka waran Barni go'aankeeda hadday ka noqoto ayaad codsigaaga aqbasho?
U malayn maayo inay saa samayn doonto. Balse haddii ay sidaa samayso, waa sida keliya tay dhibkayga kaga badbaadi doonto.
Waa hagaag, waa qayb la yaab leh oo isku murugsan oo ilaa iyo haddeer ciduna aysan fahmin. Barni iyo Liibaan waxa ka dhexeeya ma soo shaac bixin, hase yeeshee mar unbay imaan doonaan. Bal markaan aan idinla wadaago Aragsan oo ka fakeraysa noocii ay u shukaansan lahayd ama u soo dhaweysan lahayd ama quluubtiisa ay u degi lahayd Guhaad, iyo Guhaad oo la kulmay waxa kala yidhaahdo Barni gurigii qolkii irid banaanka ahayo ay samaysteen oo xalqadii 12aad ama tii 11aad aynu kusoo aragnayna ay kasoo baxday, halkaasna ay oga warantay qof Xareed la dhaho. Qofkaas Xareed la dhaho waa walaalkeed. Waagii hore oo xaafadda ay kasoo cararaysay ayay kala carareen, reerka balaayo ku habsatay, ilaa iyo haddeer noogamay warbixin. Hase yeeshee adugu qorshayaal ayay ka warantay Xareedka. Marka waxaa laleeyahay maadaama wuxuu filin yahay hoog iyo ba isku dhex liqaansan, waa ninkan xaafadda shaqaalaha ka ah oo Marwaanyare aabihiisa waxbaasa iskaga daba wareegaya. Filimkan waa filim mucjise ah, wax fahmi karaba maba jiraanba. Halkan wax yar ila daawo. Horta Aragsan ayaan ku hormaraynaa, waxaana ku xijinaynaa Guhaad iyo wax kale Barni oo kulmay.
Cadii horeysay dareenan kuu qaaday baan ku hayaa, waana jacayl dhabo igu abuurmay. Saas sax maaha, waa inaan si ka habboon raadiyaa. Guhaad, waad ku mahadsantay inaad kulankan iga aqbashid. Habeenkii ugu horeeyaan ku arkay ilaa iminkana waxaan jeclaysanaynaa mar labaad kula kulmo.
Waxaan rabaa sheekada Xareed inaad iiga sheekayso. Aad baan u xiisanaya sheekada inaan ogaado. Waa kuma Xareed?
Xared waa walaalkay Guhaad.
Walaalkaadii kula dhashay?
Haa, walaalkayga yar buu ahaa. 12 sano ka hor baa isugu kaaya dambeysay. Ilaa haddana nolol iyo geeri wuxuu ku sugan yahay ma ogi.
Xaguu joogay markii iskuulkiin dambeysay?
Maalinkii uu qoyskayga burburay bay isugu kaaya dambeysay. Maalinkaas waa aniga aabbahay magaalada igu soo tuuray, isagana ka haystay.
Okay, laba arrin baa halkan dadku marka isweydiinayaan. Guhaad wuxuu la kulmay Barni ayuu la kulmay guriga meel aan aysan arkin ama aysan fahmin. Aragsan ayaa hameenkii la iskaga baxaa oo ah albaabka irid banaanka. Marka waxaa la isweydiinayaa Barni iyo Aragsan Guhaad teebuu u go'i doonaa, teebuu raaci doonaa, mise labadaba wuu isku wadi doonaa? Midda la isweydiinaya horta mid taas weeye, oo labada tiim oo kala taageersan filimkan ama mataqaanaa tiim Barni tiim ah iyo Aragsan Guhaad bay isku haystaan. Halkaa kaga soo gudub. Qaybta kale oo faalaynta u baahanna waxaa weeye Liibaan iyo gabadhan Barni maxaa ka dhexeeya? Macnaha xalqadda 15aad ama tan 14aad Liibaan iyo waxa ka dhexeeya Barni way soo bixi doonaan. Tan kaloo la isweydiinaya waxaa weeye wiilka ay gabadhani ka sheekaysay ee Xareed la dhaho ee walaalkeedaha ka lumay markii ay baadiyaha ka soo carartay waa kee? Kolay dadkana qof kamida unbuu noqon doonaa. Dadku marka waxay isweydiinayaan laba arrin ayay isweydiinayaan, taasoo ah in uu yahay ninkan xaafadda shaqaalaha ka ah ee ninka weyne Marwaan aabihiisa inuu yahay iyo inuu Liibaan laftirkiisa yahay. Labadaa mid bay isweydiinayaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii aad ka fahantayna qaybta commentiga nugula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo idin tahay wanaagsan.